Wiif jug maantana waa soo dhacay. Maalin wanaagsan. Musqusheyda markeeda hore saas ayay iskugu dhex qasan tahay, before and after ayaa arkeysaan. Maanta routine ayaa inay wadaa. Routinekeygana wuxuu ku saabsan yahay nadaafad, waana musqusha iyo sidaad u kala organiserka musqusha ayaa maanta inay wadaa. Wax kasta waa isla hagaajinaynaa. Musqusheyda aniga bokisyo ayay ii leedahay, armaajadeeda halkaas armaajo dheer ayay leedahay. Bokisyo ayaan uga soo gatay dukaanka la yirahda Clas Ohlson. Bokisyada ayaan geliyay un ku nadaamiyay. Bokis kasta ayaan xabad xabad usoo qaban doonaa. Qaanad kastoon bokis kasoo bixiyana waa nadiifi doonaa, waana dhaqi doonaa, kabacdina waa isla habey doonaa. Hadda waxaan soo bixiyay bokiska skin carekeyga. Kabacdina wixii skin care oo dhamaada qashin ku daraa, wixii skin care oo fiican oo yaalana waan wada aruurinayaan ta tirtiro. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan ku rajeynayaa maalin wanaagsan oo wacayna haystid. Waxaan ka codsanaa muuqaalkeena ilaa gareeda channelkana iyo subscribe gareeda. Waxaan ku rajeynayaa inay February kugu bilaabatay naxariis iyo nimco iyo wanaag. Marka soo dhawaada, Ramadaankana wuu soo dhow yahay. Ramadaan mubaarak insha Allah tacaala. Program aan ugu talagalay intuu Ramadaanku imaan ka hornaan ka hadlana waa inii soo duubi doonaa oo ku saabsan cuntooyinka Ramadaanka, cibaadada iyo waxyaalo badan insha Allah tacaala, iyo Ramadaanka sidaan uga faa'iideysan karno iyo sidaan waqtigan Ramadaanka aan u kala nidaamsan karno insha Allah tacaala. Hadda haddana qaanadan kalaan soo qabtay waa qaanada bahladeeda cidiyaha ku jiraan. Qaanadaasoo dhan arkeysiin lugaheyga ayaa iskale. Soo qaanada lugaheyga waaye iyo bahlada suufka ay wejiga. Soo qaanadeeda soo qaatay, waan kala aruuriyay, rinjiyadeedii aan tirtirtay, waan ku guray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo kabacdina qaanadii ayaan biir meesha ku shuba, soo tirtiray, waa soo hagaajiya. Soo maanta waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo organiserka musqusha. Organiser hadaa maqashid, muhiimaddu waxay tahay inaad wax kala organiser gareedid, laakiin ma aha inaad maalin kasta kala organiser gareedid ee subaxa dambena isku soo daataan. Haddaa aragtid wax intaad samaysid soo daadanayo, waxa ayaa meesha buuxdhaafka ah. Shay kasta waxaa fiican inuu meel leeyahay, meeshaasna markuu shaygaas ka baxo ay banaanaato ilaa shayga kusoo noqonayo. Laakiin haddii meeshii 10 shay isdur saaran yihiin oo hal shay inta laga bixiyo shan shay ku haraan, macquul maaha. Marka organiser markaa maqalaysid, waa inuu shay kasta meel leeyahay. Shay kasta waa inuu meel leeyahay. Saxamadu waa inay meel leeyihiin. Qaanad keliya waa inay saxmadu leeyihiin. Mid waa inay koobabka shaaxu leeyihiin, mid waa inay koobabka biyuhu leeyihiin, mid waa inay wax kasta leeyihiin. Soo bahaladii ilkaha iyo dhagaha ayaa iskula shubay. Suufkeygana waan ka bixiyey, meel kale ayaa u hela suufkeyga oon gashaday. Soo buraashada ayaan soo qabta. Gabdho, aniga makeup inaan marsado marre igu dambeysay. Waxaaba imareysaba inaan wax ale waxa makeup buraashkiisa ee qashin ku daro iyo makeup oo dhanba. Haddana marmarka qaarna u baahdaa dhici karto. Saasay tahana maba rabo inaan makeup wejigayga mariyo, in aan ka fursa waayo maahan. Waxaa isleedahay dib uma abuuri kartid, waa buraasho aan lacag badan ka bixi, waxaaga iska hayso. So waa tirtirayaa, ma isticmaalo, laakiin kaamila mararka qaar isku dhex walwalaaqada. Maalin dhaweyd gabdha saaxiibadeed oo imaadina guriga walaaqeen make upka ay isku walwalaaqeen. Marka hadda waa hagaajinaya insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan oo ka tuuri doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka organiser markaan ka hadlayno, muhiimadda aasaaska organiser gabdhe waxay tahay in shaygu meeshuu ka baxa ay banaanaato, inay shaygu meeshu ka baxa banaanaato, in waxa dhan nidaam kale leeyihiin, in bokisyo waxyaaluhu ay leeyihiin. Bokisyadu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. In wax kasta ay bokis leeyihiin ama meelaa ku shubat waa ku muhiim. Haddii waxa maanta si dhexdaadid dib u kala gurtid, haddana maalin kadib isu dhex daataan, haddana dib u kala gurtid, waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Inaad noqoto qof subax maalin kastana waa hagaajiya, gobolku markuu dhacana wixii isku dhex daataan. Hadda aragtid gurigaas aas-aaska iyo organiseerka ayaa ka hadlaysan. Gurigaas aas-aaska iyo organiseerka ayaa ka xun. Marka waxaan rajeynayaa inaad gurigaas aas-aaskiisa iyo organiseerkiisa aa habeysay, fariisatid. Organiserin ama wax kala hagaajin, muhiimad waxay tahay inaad wixii shay kasta meel u samaysatid. Roositooyinkayga waaye, mees ayaan ku gur. Roositooyinka waa marsadaa, waana jeclaa inaan marsado, inkastoon kuwa oo aadka u dansan aan marsado. Hadda kuwaas kalarada adag low marar ay ahaayeen. Soo iyada laftirkeeda roositooyin badanaan ka daadiyey. Make upkaygii, makeup aan marsado waxaan maleynayaa 9 bilood ka hore ay ugu dambeysay. Soo markaan Finland jooga habeen casho lay sameynaan soo gatay, arkeysa inaan marsaday, dibdib uma marsanin. Foundationyaasheeda si u yaalaan dhacaan, Huda Beauty iyo Fenty Beauty aan inta badan gataa. Hadda mid kasta aad arkeysaan Finland aadan qaali uga bixiyay berigii. Soo haddana saa ujeeda dee 9 bilood kabacdi la qashaska daray noqon doontaa, because ma isticmaalo, ma u baahni, ma jecli inaan makeup wejigayga maray. Intaan makeup le ku taagnaa lahaa, waxaan iga muhiimsan inaan wejigayga iyo jirkayga nafaqeeyo si uu qurux badnaado, waayo midabkaaga in quruxda badan haysatid wax ka qurxan malahan. Marka inaan wax iska buuxisid ma ila fiicno. Haddana waxaan soo qaaday bokosyadii tinta, timaha bokosyadooda waa se arkaysin, taakooyin kala duduwana igu jira, jeelasha kaamilo, saliidahan timaha u marinayaan soo qabtay, shanlooyinka ayaga hadhowti ayaan biyo u karkari doonaa, ku shubi doonaa. Wiig kasta hal maran shanlooyinka iska hagaajiya. Soo qaanadihii haddana waxaan soo qabtay mataqaanaa timaha, timihii ayaa hagaajiyey, qaanadihii makeupka waa hagaajiyey, qaanadii dheereed dhan wada hagaajiya aragteen. Soo wixii aan tuurayo tirada badnaayo dhan meesha uga tagaan qaada, bacaa meel ii surnaa ku soo siiyey.
Soo kabacdina meeshaan soo hagaajiyey, waa soo dhaqay, waa aragteen muraayadan dheer way dhib badantaa in la dhaqo iyo musqusha meeshaas meesha lagu qubeysto. Anigana adduunyada ilaah waxaa u necbay dhala inay noqo weysay, nuuri weyso. So waa soo dhaqay, waa soo hagaajinaya, waa u fadhiyaa, waa rugay horta nasabadeedan kasoo saaray musqusha ilaa taaga ugu koreeyanta iskooba qaataan maanta dhaqay, waa u qubeeyey. Hebel waa loo qubay, ma maqasheen? Waxaa u maleysaa qof oo homeless oo banaanka jiifa camal lasoo qabto, timihii laga xiray, dii laga jaro, loo qubeyso, loo qubeeyo camal ayaa musqusheeda ugu qubeeya maanta, because zal ilaa tinaan ka habey. Bishii hal mar inta qabtaan saytaa u nadiifiya, inta kale tirtiraa iska mariyaa, nadiifa ii tahay. Laakiin he bishii halkaas mar ilaa meesha saqafka ugu koreynta iskuba qaataan kasoo dhaqaa. Waqti dheer igu qaadataa, saacada iga qaadataa, maalintan cashanla inta qaataa meel kasta u cadayaa, waa hagaajiya wixii marsoo dhanan ka tuuraa bishaas. Soo marmarka qaar bishii hal mar inaad leedahay nadaafad oo salka hoosa way fiican tahay, laakiin tiraa maalin kasta wax hagaajinaya waa ku daaleysaa, waqti fara badan way kaa qaadanaysaa. Waqtigaaga waa ku muhiim, waqti wax ku bara laheed, waqtiga ku cibaadaysa laheed, waqtiga ku fakari laheed ayay kaa qaadanaysaa. Inta badan gabdhaheena Soomaaliya shaqada guriga waa dhibtay, shaqada guriga iska organiser la-aanta waaye. Markaa u fariistay waaye gabdhaha Soomaaliyeed shaqadu dhibtaa, waaye cuntada kaliya jikada aan saacadii barigu taagana, haddana cuntada aan karsanayna ay bilaa nafaqo u tahay. Cidahan jikadii galayaan gabdho 10 daqiiqo cunto la cunaayo oo haddana fitamiini kasoo saarayaan. Waay annaga aan cunto dhib badan, dhar dhib badan, gurigee nolosheen dhan maxay kadiid u tahay? Waxay u tahay wax organiser la yiraahan jirin, cunto nafaqa lahaan jirin, nidaam nololeedaan jirin. That's why ay nolosha nooga qaribanta. Haddii aad hadda fiir, Ramadaana soo dhow, ja sokor, bur, saliid, qudaar. Ramadaanku bil baahayeed maaha, Ramadaanka waa bil cibaado, laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay caafimaada ku jira. Gaaladii waxay soomaysaa wiigii laba mar, sababta waxay tahay kansarka, bakteeriya jirka, waxaasoo dhan ay nidaam u tahay. Annagana bisheena la siiyey ayaa rabnaa cunto isku gurno oo saliid iska buuxino oo sakaraad noqono kulligeen. Anyway, taas dib aan uga hadli doonaa, laakiin nidaam xumo nololeedaan haysa. Isku soo duub hadalkee, waa kaasaa. Sidaas ayaan qaanada u kala hagaajiyay ilaa qaybta hoose ilaa qaybta kore. Qaybta hoose waxaan dhigtaa skinkay waas markaa muraayad taagana gacantina igu aadaan rabaa. Waa kanaa make upkeygii, mataqaana waxyaalihii dumarnimadii u baahnaayeen, sorry, shalayaashaydii, saliidahaygii, waxaygii dhan dhac. Maanta garey ayaan rabaa musqusha qayb kamid inaan ka dhigo. Shumacan waa daaray, laakiin wuu damay. I don't know why wuu damay. Musqusha dee hadda ma ujeedaan say dhaala uga dhigaa dhaalo. So waa kana aniga musqushan way ii kala meesha shubacan ka shidanaa. So caagadahaas mid waxaa ku jira shampoo, mid waxaa ku jira balsam, midna waxaa ku jira saliid mataqaanaa la qasay oo shaambayr lagu qaso, ilmaha jirkooda loogu talagala qaleelka inay ka ilaaliso, ugu qubeeyo ilmahaygu ay leeyihiin ku jira. Qaybta hoose rituwaala yaala, anaa iskale ku qubeysto. Darbiyadoo dhan waa soo dhaqay. Shumacaas yaroo carfaaya musqusha usoo shiday. Dib dambaa musqusha dana wuxuu soo celiyay baas musqusha warqada la isticmaalo noogu jirto. Salada meeshaan tal waa salada ugu muhiimsan gurigeega. Waxaa ku jira zigizaanta ilmaha marka aan dhaqo ayay ku jirtaa, marka ay wasaqtaana midaa leh aalahaa jirto oo qol balakoonka yaal itaala, markay nadiifka taana meesha lagu ridaa, way kala wayna kala yaqaanaa ilmahaygu. Soosaan ayaa musqushii ka dhigay. Karis gariiga ayaan soo dhigay, waa karbada aan gadaa inkastay dhammaadeen. Shukumankaas gariiga yarna isticmaalay. Musqusha arkaysan sidan ayaa u nadaamiyey. Ka codsana muuqaalkeena ay laagareedi, channelkana iyo subscribe gareedi. Organiserka wax aad iyo aad muhiima, baro nolosha kadeedka, nadaam la-aanta een haysto gabdho aan ka gudubno, jikada lagu nagu taagan aan ka gudubno, xiidadana wada xirma aan ka gudubno. Insha Allah tacaala aan iscaawino. Muuqaalka meel sare ii gaarsii. Haddii aad su-aal qabto commentiga iigu soo qor. Tain an tain may kula tahay musqush sidee u hagaajiyey, sidaa u dhaqaayay, okay ma ila tahay? Organiserka nadaafadda ma inii soo badiyaa? Maxaa aad rabi lahayd inaan channelkay kusoo kordhiyo maanta? Go-aankaaga waa ii muhiim. Soo dhawaa.